Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan hadalkiisii hore, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal sir oo la helay oo Jabuuti laga soo amrayo, laleeyahay dowlad goboleedyada burburi. Haddaan u cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan ku socdo Madaxweyne Xasan, hadalladu ku hadlayo waxaa ka muuqata inuu leeyahay Farmaajo generaalka ama dhigina Odowaayow, adeerow, kasoo tag, wadada ku furan waa wadada uu qaaday Saadiq John. Xijaarna jagadan kaama qaadi karuu leeyahay. Qabiil ahaan buu markaa u socda, Daarood ahaan. Ila dhegeysta.
Aha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay? Xijaar iskama leh darajada. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay.
Haddaan kusii socdo warka la helay iyadana oo Jabuuti laga amrayo sharcigan inuu bedelo dastuurka wadanka, waxaa la leeyahay Ismaaciil wuxuu leeyahay dastuurkan ka takhalus oo dowlad goboleedyada shantaa baabi'i, Somaliland kuma jirto. Ismaaciil Mageele Somaliland islaantiisa ayay reeabti u yihiin, islaan Isaaqa dhashay, islaan Isaaqa dhashay. Marka wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada burburi. Gabarna waxay leedahay please burburi. Waa la ila dhegeysta.
Fareen iga qaado. Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Please, please, shanta eri. Please.
Ninkan Xasan leeyahay maskax uu leeyahay maaha wuxuu wax ku wado. Ismaaciil caqligiisii baa shaqeynaya. Ismaaciil dadkiisu baabi'iyey aan milyan dhammeyn, Soomaaliyana asaa raba inuu baabi'iyo. Xasanna hadda waad arkaysaan, ayaan dhaweyd naagta saanta Xasan baa, saanta Ismaaciil baa joogtay madaxtooyada, gabadha Ismaaciil baa joogtay. Marka Xasan waa nin korkor laga haysto, waxaana shaqeymaya. Daawashadana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.